Asalaamu calaykum. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka Disembar sanadka 2024, waa maalin Jimco ah. Daawadaasha qiimaha naga mudanow, barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa dagaalkii marinka Gaza oo isku bedelaya wejiyo kale, mid ka mid a iska cabinta Falastiiniyiinta oo dhexda ka dhex tegay askartii Israa'iil iskuna qarxiyey, khasaare xoogan oo lasoo sheegayo. Waxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyey sida ay wax u dhaceen, Israa'iil oo si wada xasuuqa ay ka geysanayso marinka Gaza, Netanyahu oo cabsi uu ka qabo in xabsi la dhigo darteed uga baaqanaya safaradii dibadda, Israa'iil iyo Iiraan oo la filayo in ay fooda isdaraan sanadka soo socda 2025. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo sheegay in hogaamiyaal sare oo ka tirsan Daacish uu ku dilay gudaha waddanka Suuriya. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada. Fadlan daawada nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Aynu marka hore ku bilowno fagaaraha Gaza. Waxaa ka soconaya dagaalada, duqeymaha iyo sidoo kale wararka cusub ee haddana soo gaaray ee arrimaha Gaza ku saabsan. Sida ay goordhow shaaciyeen guutooyinka Alqasaam ee iska cabidda xogan kula jira gumaystaha Israa'iil, howlgal adag oo ay fuliyeen kana fuliyeen xerada Jabaliya oo ka mid ah goobaha ay sida weyn ugu dagaalamayaan ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale Falastiiniyiinta, ayaa waxa ay ku guuleysteen inay dilaan xubno ka mid ah askarta Israa'iil, kuwo kalena ay dhaawacaan. Weerarka dhacay aad ayuu uga duwanaa weeraradii hore u dhici jiray, islamarkaana looga bartay in ay fuliyaan ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta. Mid ka mid a iska caabinta oo ilaa hadda magaciisa aan si rasmi ah loo shaacinin, hase ahaatee lagu soo koobay oo keliya inuu yahay mujaahid, ayaa waxa uu xirtay dareeska ciidamada gumaystaha, qoryahoodoo kale ayuu qaatay, islamarkaana waxa uu dhex galay goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Waxaana la sheegay in ay kusoo dhowaadeen amaba uu ku dhowaaday ilaa lix ka mid a ciidamada gumaystaha, maadaama halkaas howlgalle ay ka socdeen, islamarkaana suuragal aan ahayn in ciidankao dhan ay hal meel iskugu tagaan. Haddana lix ka mid a markii uu u tegay waxaa la sheegay in uu halkaasi isku qarxiyey, waxaana la tilmaamay in askarta halkaasi ku sugneyd ay qaarkood dhinteen, kuwo kalena dhaawac uu soo gaaray. Sidoo kale ee qaraxaasi firirkii ka baxay waxyeelo waxa uu geystay askar kale oo goobta ka yara foga. Warkan oo goordhow soo dhacay islamarkaana si weyn aanay warbaahinta u faahfaahin ayaa Alqasaam waxay ku sheegeen in howlgalka uu ahaa mid guulaystay, islamarkaana uu ka mid ahaa qorshayaasha ay ugu talagaleen in ay ku baabi'iyaan ciidamada gumaystaha. Haddaba marka tan iyo markii uu bilowday howlgalka ee Gaza, islamarkaana ay bilaabeen gumaystaha weerarkan noocan ah, waa weerarkii ugu horreeyey ee la sheegayo islamarkaana qaab isqarxinah ay bilaabeen Falastiiniyiinta inay adeegsadaan. Inkastoo horeyba sidan ay u samayn jireen, laakiin hadda waxaa la leeyahay waa ay ka duwan tahay sida ay wax u dhaceen. Khubrada amniga waxay leeyihiin hadda durbo waxaa bilowday in kala shaki uu soo kala dhex galo ciidamada Israa'iil, maadaama ciidanku qaarkood xitaa aysan iyagoon is aqoon la isku keenay oo xerooyin kala duwan inta laga soo saaray furmaha hore dagaalka la geeyey, in markan iyagu dhexdooda ay is eegaan, in laga shakiyo ciidamada ee Israa'iil, gaaraan kuwa Carabta ah oo loo maleeyo inay ka tirsan yihiin iska cabinta Falastiiniyiinta, islamarkaana doonaya in ay isku qarxiyaan iyaga. Waxaa la yidhi baaritaano deg dega ayaa bilowday. Ilaa haddana ciidamada taliskoodu kama aanay hadlin waxaa dhacay, balse waxaa la leeyahay tani waa qeyb kale oo ka mid ah dagaalada culus ee ka soconaya marinka Gaza. Sidoo kalena waxay tani keenaysaa in askarta hooskooda xitaa ay ka cararaan sababo la xiriira in aysan kala garanaynin qofka isku qarxi raba, kalna dagaalamaya iyo kan qoryaha diiradda saaran wata ee tooganaya. Geesta kalena haddii aynu eegno ciidamada gumaystaha, waxa ay wadaan weli xasuuqa ay u geysanayaan dadka shacabka ah ee masaakiinta ee aan waxba galabsan ee reer Falastiin, taasoo dunida oo dhan ay indhaha ka eeganayaan, islamarkaana aanay jirin wax ay ka qabanayaan ama wax ay u qabanayaan shacabka masaakiinta Falastiiniyiinta ee dhiman. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza waxa ay sheegtay in ciidamada gumaystaha Israa'iil ay 24-kii saaci lasoo dhaafay saddex xasuuq ka geysteen marinka, waxaana ku dhintay 77 qof, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay 174, kuwaas oo isbitaalada la geeyay. Wasaaraddu waxa ay bayaan ay soo saartay maanta oo Jimco ah ay intaasi ku dartay In khasaaraha gumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Gaza tan iyo 7dii Oktoobar 2023 ay gaadhay ugu yaraan 45,206 qof oo dhimasho ah, waxaana ay xustay in tirada guud ee dhaawaca ay gaartay 107,512 qof. Weli ka tirsan Aljaziira ayaa kusoo waramay in laba muwaadin oo Falastiini ah ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar Israa'iil la beegsatay guri ku yaala Beyt Xanuun ee waqooyiga Marinka Gaza, isagoo intaasi ku daray in madaafiicda ciidamada gumaysiga ay duqeeyeen wadada Alsika ee xaafadda Azaytuun ee koonfurta magaalada Gaza. Difaaca madaniga ee Falastiina dhinaca kale waxaa isna sheegayaa in dhismaha ay deganaayeen qoyska Abushanab ee la burburiyey laga soo saaray meedadka afar qof, sidoo kalena iyo dhaawaca tiro kale, kuwaasoo loo gudbiyey isbitaalada kadib markii Israa'iil ay duqeyn bam ah la beegsatay guri ay degan yihiin oo ku yaalla agagaarka masjidka Al Salam ee xaafadda Al Sabra, deegaan ku yaalla koonfurta magaalada Gaza, xilli gumaystuhu ay bilaabeen inay sidan u qarxiyaan dhismayaasha ilaa galbeedka Jabaliya ku yaalla ee waqooyiga marinka Gaza. Sidoo kalena saddex ruux ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii bam lagu weeraray guri ay degan yihiin qoyska Allo oo ku yaalla agagaarka warshada rootiga ee Al Sultaan oo ku taal wadada lagu magacaabo Al Thalaatiin ee galbeedka xaafadda Al Sabra ee koonfurta magaalada Gaza. Wariyaasha ayaa sheegaya in diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ah oo Israa'iil ay leedahay rasaas ay ku furtay cisbitaalka Kamaal Adwan oo ku yaala Betlah, waqooyiga marinka Gaza, waxaana warbaahinta Falastiiniyiintu ay ku warameen in sidoo kale halkaasi madaafiic lala beegsaday, gaar ahaan albaabka isbitaalka. Gelinkii hore ee maanta diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay weerar ku qaadeen guri ku yaala xaafadda Sheekh Radwaan ee waqooyiga marinka Gaza. Duulaankan ayaa yimid kadib markii diyaarad gumaystaha ay bartilmaameysatay laba xarumood oo hoy ah kuna yaala xaafadda Altufaax ee bariga magaalada Gaza. Khamiistii shalay ahaydna sidan oo kale ayay howlgalka u socdeen, dagaaladuna waxa ay yihiin kuwa soconaya oo furmaha dagaalka waa laisku hayaa. Dhinaca kalena dhacdo kale oo aad u xanuun badan, gabar yar ayaa dhimatay koonfurta marinka Gaza. Gabadhan waxay u dhimatay ama u geeriyootay qabow daran dartiis, maadaama ay ku nooleed meel laga dhisay teendho ama teendho yar ood ogtihiin qabowga xilliga socda aanan celin karin, teendhadaasoo ku taalla aagga Mawaazi ee Khan Yunis. Ilaa 2 milyan oo barakacyaal ah oo ay ka mid yihiin 2.2 milyan oo qof oo ku nool marinka Gaza ayaa waxay ku jiraan xaalado adag oo bini'aadanimo ah marka loo eego yaraanta daran ee baahiyaha asaasiga ah ee nolosha, saadka, biyaha, cuntada iyo hoy la-aan. Sidan oo kalena waxaa looga baqayaa caruur kale inay waxyeelo soo gaarto. Barakacyaasha ayaanan haysan wax kasta ay nolosha u baahan yihiin, iyadoo sidoo kalena qabowga uu yahay meeshii ugu darneed. Gumaystaha duqeymahooda ayay wadaan, yacni cid ka celinaysa ma lahan, cid yacni usoo gurmanaysa dadkaasi shacabka ma jirto. Sidaas darteed maalinba maalinta ka dambeysa waxaa lasoo sheegaa tiro dhimasho ah, iyadoo Masar oo la ogyahay inay xad la leedahay Falastiiniyiintana aanay wax gargaara u fidinaynin dadkaasi, albaabadooda mar hore ay ka xirteen. Gumaystaha cid la hadlaysa aysan jirin, cid walba un waxay kusoo koobaysaa hadalkeeda: war hala joojiyo duqeymaha keliyana. Indhahaas ayaa laga daawanayaa oo xuquuqdii aadanaha iyo dadkii dhehayay iyo dowladihii dhehayay xuquuq aan u doodnaa wax ay ka qabanayaan arrintan haba yaraatee ma jirto. Weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan. Markana bal aynu eegno cabsida xooggan ee soo wajahday ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo ah in uu ka baqanayo in xabsi loo taxaabo haddii uu dibadda safar u aado. Maamulka rasmiga ah ee warbaahinta Israa'iil ayaa maanta sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uusan ka qaybgeli doonin xoska xorriyadda ee kaysa bisha Janaayo ee soo socota waddanka Poland, cabsi laga qabo in xabsi loo taxaabo. Maamulka ayaa intaasi ku daray: Netanyahu ma aadi doono Poland si uu ugu dabaaldego sanad guridan sideedaad ee reer Poland ay u dabaaldegi doonaan. Waxa uu ka baqayaa in lagu xiro amarkii soo qabashada ah ee ay soo saartay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada, iyada oo loo haysto dembi dagaal oo uu ka geysta marinka Gaza. November 21, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa soo saartay laba waaran oo caalami ah oo lagu soo xiraya Netanyahu, waxayna sidoo kalena waarankan uu ku socday wasiirkiisa difaaca. Waxaa lagu eedeeyey inuu galay dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan aadanaha intii lagu guda jiray dagaalkii xasuuqa ee ka socday ilaa haddana ka socda dhulka Falastiiniyiinta, kaasoo bilowday 7dii Oktoobar sanadkii tegay 2023. Taageero buuxda oo Maraykan ah Ciidanka Israa'iil waxa ay Gaza ka wadaan iyagoo isku haleynaya taageeradaasi dagaal tan iyo 7dii Oktoobar, waxaana ay ku dileen in ka badan oo qof oo Falastiiniina. Sidoo kalena waxa ay dhaawaceen tiro intaasi ka badan, iyada oo lala-yahay ku dhowaad 11,000 oo qof oo nolol iyo geeri midna aan lagu hayn. Sidoo kalena malaayiin ayaa barakacday oo ilaa iyo hadda xaaladoodu waxay ku jirtaa meel aad halis u ah. Maamulka ayaa kasoo xigtay warbaahinta Poland in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda uu xaqiijiyey in dalkiisa ay ka go-an tahay in la ixtiraamo go'aamada maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada Heeg. Maamulka ayaa sharaxay in daraasiin madaxweyneyaal ah la filayo in ay ka qayb galaan dabaaldega Poland, halka Israa'iil ay ugu badan tahay in uu matalo wasiirka waxbarashada. Sanadkan dowladda Poland waxay qorsheynaysaa xaflad ka weyn sidii caadiga ahayd oo lagu xusayo xoreynta ama maalinta xorriyadda. Dabaaldegan ugu weyn ayaa lagu qaban doonaa Janaayo 27-keeda xerada lagu magacaabo Auschwitz oo uu aas-aasay taliskii Naaziga, sida uu maamulku sheegay. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno sanadkan soo socda ee 2025-ka, waxaa la filayaa in dagaal uu ka dhex bilowdo Iran iyo weliba sidoo kale Israa'iil, iyada oo la ogyahay Netanyahu in intii dagaalada ay socdeen uu Gaza ka waday in uu arrimo badan ku guuleystay. Yacni arrinta marka loo eego Xisbullah weerarkii uu ku qaaday, haddana heshiiskii uu la gaaray, bixitaanka Bashaar al Asad oo cadaadis weyn uu ka degay Israa'iil iyo weliba arrimo kale. Waxaa laleeyahay marka warbaahinadu ay leeyihiin shaki kuma jiro in sanadkan 2024 oo masiir u ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo uu ku gaaray hadafyo dhowr u ah isaga dagaalka Gaza, sida uu qabo qaamuuskiisa. Waxa ay wiiqeen dhaqdhaqaaqii Xamaas ilaa xad, waxa ayna dhiseen joogitaan military oo marinka Gaza ah iyo kontarool amni oo laga yaabo in xitaa aanay weligooda ka bixin oo marinka Gaza ah, sida laga soo xigtay bayaanada Tel Aviv. Waxaana sidoo kale dharbaaxo xun ay ku dhufteen Xisbullahda Lubnaan, sidaas darteedna waxa ay wiiqeen wixii lagu tilmaamayay difaaca Iiraan. Si kastaba ahaatee, sanadka 2025 wuxuu sidoo kale noqon doonaa, ayaa la yidhi, sanad xisaabin iyo sidoo kale goosasho u ah Netanyahu iyo Iiraan. Waxaa la qorsheeyey in ay sare u qaado Israa'iil hadafkeeda istaraatiijiyadeed ee ah in ay adkeyso awoodeeda militari ee Gaza, inay fashiliso himilada nuclearka ee Iiraan iyo weliba in ay ka faa'iidaysato burburinta xulafadeeda Xamaas iyo Xisbullah, marka laga soo tago dhicitaanka madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Maadaama uu sanadkan sii dhammaanayo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayay u badan tahay inuu ogolaado in uu heshiis xabad joojin ah la saxiixdo Xamaas si loo joojiyo dagaalka 14-ka bilood ka socday Gaza, loona sii daayo maxaabiista Israa'iil ee ku xiran marinka, sida laga soo xigtay ilo ku dhow dhow wadahadalka. Gaza waxa ay kusii ahaan doontaa gacanta militariga Israa'iil iyada oo uu maqan yahay dagaalka, kadib qorshe Maraykan ah oo u baahan in Israa'iil ay faraha kala baxdo maamulka Falastiin, taas oo Netanyahu uu diiday. Iyadoo Netanyahu uu isku diyaarinayo inuu diiradda saaro hamiga nukliyeerka iyo barnaamijka gantaalada Iiraan, isagoo xoogga saaraya burburinta iyo sidoo kale dhexdhexaadinta khataraha istaraatiijiyadeed ee Israa'iil, ayaa dhinaca kale Tehraan waxa ay wajahaysaa doorasho adag oo ah in ay sii wado tayeenta nukliyeerka ama ay yareyso howlaheeda nukliyeerka oo ay ogolaato in dib loo bilaabo wadaxaajood, sida ay xaqiijiyeen dhowr goobjoogayaala. Jos Helterman oo ah maamulaha barnaamijka Bariga Dhexe ee Waqooyiga Afrika ee kooxda xasaradaha caalamiga ah waxa uu yidhi Iiraan aad bay ugu nugushahay weerarka Israa'iil, gaar ahaan weerarada ka dhanka ah barnaamijkeeda nukliyeerka, isagoo hadalkiisa ku daray: "Lama yaabi doono haddii Israa'iil ay weerarto, laakiin tani kama tirtiri doonto ama dhexdhexaadin doonto Iiraan," sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhanka kalena, falanqeeye Falastiini ah laguna magacaabo Ghassan Al Khatiib ayaa rumaysan in madaxweynaha la doortay Maraykanka Donald Trump iyo Netanyahu ay dhici karto in ay weeraraan Iiraan haddii ay ka laaban waayaan qorshooda nucleerka, maadaama aysan hadda jirin wax hor istaagaya. Waxaana sidoo kale uu xusay in Trump oo ka baxay heshiiskii nucleerka ee 2015-kii ee Iiraan iyo weliba lixda qubadood ee adduunka ay u badan tahay inuu sii adkeeyo cunaqabateynta warshadaha saliidda ee Iiraan, inkastoo ay ku baaqayaan in dib loogu laabto wadaxaajoodka. Dadka ee dhaleeceeya oo u arka diblomaasiyadda hab wax ku oolka u ah mustaqbalka fog. Laakiinse inkastoo ay jiraan guulahan.
Uu Netanyahu gaaray marka loo eego sifooyinkiisa, waxa uu sidoo kale sugayaa maxkamad ku saabsan eedeemo musuq maasuq, kaas oo muddo dheer soo socotay balse dib u bilaabatay bishan Disembar, oo hubaal ah in uu door muhiim ah ka ciyaaro go'aaminta masiirkiisa siyaasadeed. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka share garey. Barnaamijkan xigintaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.